Duufaanada siyaasadeed iyo dagaalka u dhexeeya xilligan dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa gaara halkii ugu adkayd. Warbixintan caawa waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob oo saameyn kara sii joogisiisa Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda socda iyo qodob uu kala siman yahaa dowladda dhexe. Maxaa jira? Maxaase soo kordhay? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa, balse ugu horreyntii daawade, aragtidaada ku aadan warbixintan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland uu meel sare cagacagaynayo, islamarkaana uu soo jiitamayo waqtiyadii lasoo dhaafay, ayaa hadda waxaa soo kordhay arrimo culus oo saameyn kara mustaqbalka hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Haddaba maxaa socda? Shirar aan loo kala kicin ayaa caawa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, waxaana shirarkan yeelanaya dadka ku beesha ah Axmed Madoobe, si qaasa odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka iyo sidoo kale dadka aada ugu dhow hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ku beesha ah. Dadkan waxay ka shirayaan arrin uusan ku farxi doonin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrimahaasina waxaa ka mid ah in ay dowladda kala hadlayaan haddii Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, islamarkaana laga faramaroojiyo xukunka Jubbaland, in iyaga beeshooda qof aan ahayn arrintaasi gacanta laga saaro. Waxayna yacni dowladda kala hadlayaan qaabkii Axmed Madoobe booskiisa qof isla beesha ah loogu bedeli lahaa. Dhinaca kale, dadkan ku beesha Axmed Madoobe oo qaarkood maanta ay hadleen waxa ay sheegeen inay ku garab yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayaan ciidamadii lagu daabulo deegaanada Jubbaland, si qaasa Raaskambooni iyo meelo kale. Waxayna sheegeen in ciidamada ay yihiin ciidamo qaran, islamarkaana aysan jirin cid kusoo duushay aayaha iyo masiirka Jubbaland. Arrintaa waxay dhabarjab weyn ku tahay Axmed Madoobe, wuxuuna wajahayaa culayskii ugu waaweynaa ee siyaasadeed, marka laga reebo in beeshiisa ay Axmed Madoobe hadda ka tashanayaan qofkii lagu sii bedeli lahaa, islamarkaana galkaas ay kala furayaan wadahadal dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa iyana jirtay in dhinaca kale gudaha maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta iyo ciidamada ku sugan Axmed Madoobe ay dhabarjabin ku samaynayaan. Waxaa jirtay in saacadihii lasoo dhaafay ay si tarab taraba isu dhiibeen ciidamo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland. Ciidamadaas ayaana hadda waxay ku dhowaanayaan wax ka badan 300 oo askari oo ka baxay gacanta Axmed Madoobe, islamarkaana ku biira dhanka dowladda. Maanta oo keliya waxaa isu soo dhiibay ciidamadii ku sugnaa Kulbiyow, waxayna markii ay isdhiibeen kadib ay sheegeen dhibaato weyn oo ay ku qabeen maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen in mushaarkoodu keliya ahaa $100, islamarkaana xitaa aysan si joogtaa u heli jirin. Xitaa waxay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabeen maamulkooda oo waa loo diiday darajadii ciidan ee xaqa ay u lahaayeen. Arrintaasna ay ku qasabtay in ay isu soo dhiibaan, islamarkaana ay heleen jaaniskii ay ugu biiri lahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaa ka horreeyey ciidamo kale oo laba qayb ahaa, kuwaas oo iyagana isu dhiiba dowladda Soomaaliya. Qaarkood ayaana maanta laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda ayaana sheegtay in ciidamada la abaal marinayo, dib tababar loogu furayo, la qaramaynayo, islamarkaana hadda kadib ay noqon doonaan ciidamo qaran oo si toosa u hela xuquuqda ay helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka laga taga ciidamada, mas-uuliyiin hogaana uga ahaa maamulkiisa deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland ayaa iyaguna xiriir la sameeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, si toosana ugu biiray. Waxayna arrintaas saabtay in deegaano waaweyn oo Axmed Madoobe ku tashanayay si tartiiba gacanta dowladda ay u galaan. Deegaanadaas waxaa ka mid a Garbaharey oo kale, Badhaadhe oo kale iyo sidoo kale meelo kale. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in waqtiyada soo socda Axmed Madoobe garabkiisa ay bannaynayaan ciidamo kale iyo sidoo kale hogaano ama guddoomiyayaal degmo iyo deegaan oo hadda dhankiisa uu xisaabsanayo. Dhinaca kale, macluumaadka yaabka leh ee la helay ayaa waxaa ka mid a in Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkiisa hadda kala shaki uu soo dhex galay. Waxaa jirtay in saacadihii lasoo dhaafay la tabiyey arrimo ku saabsan in khilaaf soo kala dhex galay kala shaki ah Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo Axmed Madoobe ka cabsi qabo in isaguna uu u goosto dhanka dowladda, islamarkaana xukunkiisa iyo sidoo kale jiritaankiisa uu ka hor yimaado. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Maxamuud Siyaad Aadan laga dhiga xabsi guri, islamarkaana Axmed Madoobe uu u diiday wax dhaqdhaqaaqa, islamarkaana haatan lagu ilaalinayo magaalada Kismaayo. Tani waa dhabarjab iyo ceeb kale, islamarkaana muujinaysa sida Axmed Madoobe uga shaki waa aada uga shakiyey dadkii ugu dhowaa. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan Jubbaland ay si tarab taraba isugu dhiibeen dowladda. Dhinaca kale, xitaa xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamadii nabad sugidda iyo booliiska Axmed Madoobe uu ka shakiyey, isagoo ciidamadiisa madaxtooyada isku soo koobay, islamarkaana haatan madaxtooyadiisa ku wareejiyey. Sidoo kale wararka la hela waxaa ka mid a, islamarkaana macluumaadka soo baxaya ay tilmaamayaan In Axmed Madoobe uu u diiday xubnihii musharaxiinta ahaa in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Kismaayo. Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa musharax ka mid a musharaxiintii u loolamay doorashada Jubbaland, islamarkaana isaga laftiisa dhowaan sheegay in loo doorto madaxweynaha Jubbaland, ayaa ku eedeeyay Axmed Madoobe in maanta garoonka diyaaradaha ee magaaladaas Kismaayo uu ka celiyey guddoomiyihiisii baarlamanka, islamarkaana uu u diiday inuu dhoofo. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan kuwii Ilyaas Bedel Gaboose ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in shirar iyo kulamo waaweyn ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, kulamadaas oo ay ku taageerayaan Ilyaas Bedel Gaboose, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale marka la eego, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta aaday dalka Kenya, isagoo ka dega magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Ujeeddada qorshaha ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la aaminsan yahay inuu ku qotomo sidii uu kala soo hadli lahaa dowladda Kenya inay soo wareejiyaan faylka Axmed Madoobe, islamarkaana arrimaha Jubbaland ay kala shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la warinayaa in hadda mas-uuliyiinta ugu sarreeya shir uu la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana uu u gudbinayo fariinta dowladda ee ah in arrimaha Jubbaland dowladda ay uga dambeyso waa Kenya, sidoo kalena ay kala shaqayso. Arrinta iyo safarka ra-iisul wasaarahan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir waaran soo qabashaha u jirta Axmed Madoobe. Arrinta waxaa sii aada usii hadalhaynta u dhaliya waxay tahay in waa Interpol oo ah booliiska adduunka ay iska kaashadaan marka ruux la eedeeyo uu la doonayo in lasoo qabto. Tusaale, dowladda Kenya dowladda Soomaaliya waxay waa ka dalban kartaa marka uu taga Nairobi in ay usoo gacan geliyaan ama kala shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya sidii loo soo qaba lahaa. Kenya waxa ay kala caddaa doontaa ama Kenya waxay Soomaaliya u kala cadday doontaa in ay dowladda Soomaaliya toos ula shaqaynayso iyo inay dhabar jabinayso oo ay maamulada iyo dadka ka diidan la shaqaynayso. Sida aan ognahay, Axmed Madoobe galaangal weyn ayuu la leeyahay dowladda Kenya, hanti ayaana ka taalla Nairobi, qasab ayayna ku tahay inuu tago. Waxaa la wada eegi doonaa haddii uu halkaas tago Kenya inay soo gacan gelisa iyo in kale, waxaana buraya sharcigii Interbolka ay iska garab sii jireen waa dambilayaasha lasoo eedeeyay in lasoo qabto haddii Kenya ay soo gacan geli weyso Axmed Madoobe. Arrintaas ayaana la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Xamse kala soo hadlaya Kenya. Ugu dambeyntii, dagaalka xargaha goostay ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland hogaankooda Axmed Madoobe ayaa waxaa la arkayaa inuu hadda marayo halkii ugu adkayd. Dowladda ayaana si aada ugu dadaalaysa inay hab diblomaasiyadeed islamarkaana farsamo ah waa u adeegsato dagaalka Axmed Madoobe. Ciidamo badan ayaa hadda ku hareeraysan Kismaayo iyo aaggeeda, waxaana dadka qaar ay ka cabsi qabaan in dagaal foolka foola dhinacyada uu dhex maro, laakiin dowladda ayaa hadda samaynaysa tillaabo kasta oo ay kaga baaqsan karto inuu dhiig daato islamarkaana ciidamo Soomaaliyeed isdilaan, waxayna dadaal kastaa u maraysaa sidii Axmed Madoobe iyadoo aan lala dagaalin xukunka Jubbaland looga faramarooji lahaa. Haddii dowladda federaalku ku guulaysato soo qabashada iyo ka gacan maroojidda Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa loo arkaa ama dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin dowladda dhexe waxay noqon doontaa 30 sano kadib dowladdii ugu adkayd ee tillaabooyin waaweyn qaada. Maamul goboleedyaduna waxa uu Axmed Madoobe u noqon doonaa mid ay ku tusaale qaataan. Mucaaradka ayaana gacmo kugambad noqon doona, islamarkaana hadda kadib jooji doona inay dowladda si kastaahi u dhaliilaan. Haddiise Axmed Madoobe ku adkaada dagaalkan si lamida dagaaladii uu hore ula soo gala dowladihii hore ee dalkan soo maray, waxay taasi sii muujin doontaa in dowladda dhexe ama aysan jirin dowlad dhexe oo awood leh, islamarkaana xitaa dadkii ama maamuladii dhexdeeda ahaa aan xakamay karin, tii doontana ay xiriirka u jarto, wixii ay doontana samayso. Waxaa la wada eegayaa Jubbaland iyo dowladda dagaalka siyaasadeed ee socda kii ku adkaada. Waxay warar ee kusoo kordha arrimahan oo dhan deg deg ayaan idinkugu soo baahi doonaa, daawadayaal.